Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan guul kale waxa ay ka gaartay maamulka Puntland, iyadoona beesha degta Puntland ee lagu magacaabo Carab Saalax ciidamadoodu ay ku biireen dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ciidamadan cududooda iyo sidoo kaleeto awoodda intaas la eg ay ku soo bandhigeen meesha ay degto beesha ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dabcan waa 26-ka bisha Juun sanadka 2026, Jimco weeye. Soo dhowaada, fidnimo wanaagsan. Ciidamada beesha Carab Saalax ayaa waxa ay ku biireen dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo deegaanka Goldogob lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ku biiray dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada beesha Carab Saalax waxay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu dhibaato ku yahay maamulka iyo jiritaankuba. Waxay sheegeen in iyagoo dhanba ay ku biireen ciidamadooda dowladda Federaalka Soomaaliya, halkaasna mushaaraad loogu qorayo. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta sheegayna inay diyaar u yihiin in meesha ay ka saaraan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muuqaalka sidan ayay usoo duubeen.
Ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka iyagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalkay ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya, ummadda Soomaalida ka dhexeeyaan. Waxa weeye awalna waa kala dhexaysay beesha Carab Saalax, hadda diinta islaamkana waa ku jirta, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan, in badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa, iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya. Qof kasta oo u qaba inay ama caqabad ku yihiin ama duulaan ku yihiin, waxaan maqlayaa hadda ayoo leeyahay ciidamada haddii waxay ku duulahayaan dowlad iyo maamul goboleedyo. Anagoo cidna duulaan ku duulmayn. Maamul goboleedka waa dalkaygii, waa dadka Soomaalida aan u dhaaranayno. Kan jooga meesha Hargeysa jooga, kan Xamar jooga, kan jooga haddii Beledweyne jooga, kan Kismaayo jooga, waa dadka Soomaaliya. Dhiiggaygaan u huraynaa, nafteedaan u huraynaa, waa u dhimanaynaa. Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii lahaadna wixii la mid ah, laakiin dalkayga iyo dadkayga midna burburin mayno. Iyagaan waxaan ugu shaqaynaynaa xaq, iyagaanu diinta islaamka siday fadha ugu shaqaynaynaa, iyagaan u dhimanaynaa. Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko. Ciidanka federaalku waa hooyo. Calanka buluuggaha loo socda, calanka buluuggaha hooyadaa baa qof walba aadaya, isaguu u shaqaynaya, isaguu u dhimanaya, isaguu ku dhash. Cid cid kalena ma jidho. Qofkii qof doonaya beelahaan hadduu doono beeshooda ha u aado, hadduu doonayo shaksina shaksigiisa ha u aado. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa inaanan maamulna u socon, cid aan burburinayna aysan jirin.
Waa ciidamo hubaysan ee beesha Carab Saalax oo beelaha ugu waaweyn Puntland ah. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan. Sida aad ka dheehan kartana, ciidankan waxa ay leeyihiin cudud military iyo sidoo kale awood dheeraad ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul kale oo taariikhi ah uu ka gaaray, dowladda federaalka Soomaaliyana u soo hooyatay in Siciid Cabdulaahi Deni meesha ay kaga sii dhammaanayso. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan laga aruuriyey sidoo kalena laga qoray deegaanada Puntland. Puntland xiisad dagaal ayaana xilli kasta ay wajihi kartaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Danina ilaa iyo haatan qorshe uu kaga hortegayo arrintaasi uusan ku tala jirin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha dega Puntland uu amar buuxa ku siiyey in gebi ahaanba ay la shaqeeyaan dowladda, mushaaraad fiicanna loo qorayo ciidamadoodu, sidoo kalena halkaasi laga siin doono saami qaybsiga ugu badan ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ka duwan siyaasaddii Laftagareen ayuu markan ku wajahayaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya markasta guul taariikhi leh ay kusii dhowaanayso in meesha ay ka bixiso ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisuna waxa uu dareensan yahay cadaadiska kaga imaanaya iyo sidoo kaleeto khushuuca ku jira markaad aragto sida uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo markasta weerari jiray dowladda federaalka Soomaaliya, dhaliilana u jeedin jiray, iyadoona horey beelaha kale ee dega qaybo ku yaala Puntland horey ay ugu biireen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana beesha Carab Saalax ayaana noqotay beelaha kuwa ugu badan ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiray. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayay halkaasi ka waday. Beesha Carab Saalaxna waxay sheegeen in dowladda ay ku garabsiinayaan xaalad kasta oo wakhtigan Puntland ay ku jirto. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in saami qaybsigii maamul gobol ee deegaanada Puntland iyo sidoo kaleeto inta badan maamulka halkaasi ka jira Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dad isaga ku reer ah ama ku hayb ah uu halkaasi uu ku safay, taasoo ka dhigan in ay beesha Carab Saalax ciidamadooda siday u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Marka loo eego awooddan ciidan iyo sidoo kaleeto intan ciidan ee aad arkaysaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray, waa guul kale oo looga soo hoynayo maamulka Puntland. Ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu quus uu dareemayaa iyo niyad jab uu ka dareemayaa xaaladda ka taagan inta badan maamulkaasi Puntland. Haddaba daawade, guusha intaas la eg, Garowe qeybo ka mida lala wareegay, Goldogob sidoo kale lala wareegay, beesha Carab Saalax oo ah beelaha ugu badan ee Puntland oo gebi ahaanba isaga baxay maamulkaasi kuna biiray ciidamadooda dowladda federaalka Soomaaliya. Jimcaale Jaamac Takar, ciidanka BSF ta ayaa la doonayaa in lagu qabto Siciid Cabdulaahi Deni, ninka in muddo ah meesha joogay, waxaana markan ay noqon doontaa waayihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu aragti ahaan Siciid Cabdulaahi Deni sida loogu guulaystay iyo sida uu meesha kaga sii baxayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weli jaanta ay horey usii qaadayso in ay la wareegto madaxtooyada maamulkaasi Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan hawada idinka leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan.